Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal. Waxaynu ka hadlaynaa ama mawduucaynu ku saabsan yahay faa'iidada uu leeyahay geedka la yidhaahdo malmalka, afka qalaadna loo yaqaano Commiphora myrrha. Faa'iidooyinka geedkani aada iyo aad ayuu u fara badan yahay. Faa'iidada koowaad, xagga caafimaad ahaan haddaynu ka eegno geedkan ama dheecaanka malmalka loo yaqaano ama xabagta malmalka, waxaa loo isticmaalaa: kow, wuxuu dawo ka yahay hargabka ama xanuunada ku dhaca waxa weeye neef mareenka. Wuxuu dawo ka yahay kansarka. Wuxuu dawo ka yahay isfiilitada. Wuxuu dawo ka yahay xanuunada ku dhaca waxa weeye markaa xubnaha taranka ama habdhiska taranka. Waxa uu dawo u yahay oo lagu daweeyaa af xanuunka, cirid xanuunka, cunaha ama cuna xanuunka. Wuxuu dawo ka yahay, inta badanna loo isticmaalaa geedkan, yacni inuu markaa waxa weeye waxyaabaha mathalan mineralska